Maayarka magaalada Boorama ayaa maanta ka warbixiyey kalfadhigii afaraad oo ay ku yeesheen warka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu maayarku ka waramay waxyaabihii uga soo baxay kalfadhigaasi, isaga oo sidoo kale sheegay in kalfadhigani maanta uu bilaabmay islamarkaasina uu soo gebagaboobi doono dhowaan. Maayarku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa si rasmi u furmay kalfadhigii goluhu ay lahaayeen, kaasoo qodobo aada u muhiima aanu kaga doodaynay, maadaama kalfadhigii hore ay naga habsaameen. Waxaan ugu talagalnay oon maanta culayska saarnay kalfadhigan in qodobo aada u badan lagaga hadlo, maadaama kalfadhigii hore iyagii ka soo ay xildhibaanadu ka cudur daarteena howlo badan ay ku jireen. Waxaan ugu talagalnay maanta waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ah oo cabashooyina in kalfadhiga maanta goluhu au go'aan ka gaadho. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa magacyada waddooyinka. Waddooyin badan waxaad arkaysaa magaca la iskala baxay. Sharciguna wuxuu dhigaya inuu goluhu ansixiyo, golaha degmadu inuu ansixiyo ayaa loogu talagalay. Cidda loo bixinayo iyo magaca loogu magac darayaba. Magacyada badan ee dadki dhulkii khalkhaliyey ee guri kasta magac lagu hortaagay. Maamul baa jira, maamulkaasunbay ka go'aan degmadan iyo howlaheedu. Meeyarkii hore ayaa nala fadhiyey iminka. Waxaan wax ka weydiinay magacyo horean idinku soo gaadhnay, wax ma ka jiraan mise kama jiraan? Wuxuu noo caddeeyey Cabdiraxmaan sidaa iminkaba aad ula yaabantihiin in iyaguna ula yaabanaayeen. Miisaaniyadoo dib loo eego, miisaaniyadda 2015-ka oo dib loo eego, DDF-ka degmada ee 2015-ka iyadna dib laiskula eegayo.
Sheegeen dadka ku xeeran garoonka agagaarkiisu inay magaalada Boorama hore u lahayd saddex haruunimood, mid ka mida dhowaan dhismayaal dhagaxa laga bilaabay oo aan ahayn temporary ama wax lagu meel gaadhay aan ahayn. Kuwa hore ee la dhisay waxay dadkani ku dacwoonayaan inay dadkaa hore la mid yihiin oy sidii kuwii hore ay u qaateen iyaguna ay u qaadan doonaan. Arrintaas maxaa idinka yaal?
Waa su-aal fiican. Horta haddii dhibaata dhacdo oo laba qofood meel ugu timaado, midna dhintay midna nool yahay, ka nool baad horta la ordi balse u badbaadiso. Annagu iminka waxaan weli aan dabada haysanaa in soo qabanaynaa waa meelahay wax kasii nool yihiin.
Geesta kale, meerka magaalada Boorama ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu soo kordhinayo dowladda hoose ee degmada Boorama, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay isla maanta hool weyn oo loogu talagalay inuu noqdo library ay ka faa'iidaystaan ardayda, islamarkaasina ay ku horin doonaan taariikhda ay ku caanka tahay magaalada Boorama iyo buwaag ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda nuucyadeeda kala duwan. Mar kale maayarku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Boorama, in horumar halka aan maanta marayno indhihiinnu ay arkayaan. Maanta halka aan dhagax dhigayna waxa weeyaan waa hool, waa guri dabaqa oo ah hoolkii weynaa ee dawladda hoose lahaan lahayd iyo xafiisyadii waaxaha kala duwan ee fulinta. Halkaasoo aan ugu talagalnay in gidaarkaanu ka sii jeedinno. Injineer waxaa dhisaya weyd. Dadka qurba joogga ah ee reer Boorama ee danaynaya horumarka iyo magaca, waxaanu doonaynaa waa 10 sanno maahee 30 sanno haddaad maqan tihiin, xabaalaha waalidkiina haddaad doonaysa inaad soo booqataan, waa halkii magaca iyo nambarka xabaasha waalidkaaga ku jiro aad ka heli lahayd eed ugu tegi lahayd hadduu Ilaha idhaahdo. Taariikhdii degmada ayaanu halka arkiifyadoo dhan in meesha loogu yimaado, public library-ga in dhallinyarta mutacalimiintii wakhtigoo ku lumiyaanay ku akhristaan backgroundkii Adal Empire iyo Saylac iyo taariikhaheegii oo aynaan in badan soo hadal qaadin ayaan doonayaa halkaasi inay bays u ahaato hadduu Ilaha idhaahdo.
Isku soo wada duubo, kalfadhigani maanta u furmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo midhodhala oo ay ku hogaamin doonaan degmadani Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.